Nin dadka Nairobi jooga ee maalqabeenkaa ka mida yaa wuxuu igu yidhi, laba qof baanan halmaamin weligay. Nin koob caanuu maalin makhaayad iga siiyey buur, koob caano geela buu makhaayad iga siiyey. Ninna 500 oo shilin buu maalinna igu siiyey buuri. Koobka caanaha Gaarisaan joogay buu yidhi, 500 oo shilin Nairobi baan joogay. Koobka caanaha wuxuu yidhi, anigoo 24 saac aan waxba cunin waxna cabbin oo meel makhaayada fadhiya bannaankeed buu noo yimid, caanaa la keenay. Isagoo dee dadka shaha ka bixinaya dadka unbuu haystay. Wuxuu yidhi miis nala soo fadhiistay, miiska ayagaa kursi ka bannaanaa. Intuu fadhiistay wuxuu yidhi, war noo kan caano gel. Koob caanaa laysiiyeyo. Wuxuu yidhi, weligay ninkii magaciisa marka la sheego ama aan arko ama aan meeshii soo agmaro, koobkii waan xasuustaa buu yidhi. Maalinkaa gaajadii haysay waxaan u malayn buu yidhi intii ka dambaysay weligay ima qaban. Marka waxaa laga yaabaa xoolo badanood qof siinaysaay hal maalinood gaajo ka fujisay inay uga xasuus badnaato. Munaasabaddu ii sheegaya, annagoo wada fadhina baa ninkii maalinkaas koobka caanaha u shubay wiiluu adeer u yahay baa noo soo galoo na salaamay. Ninkii waan sheesheekaysannay. Markuu naga tegey buu sheekadii wuxuu ka fahmay ninkan inuu reerkii ninkii odaygaa ka sheekeynay. Markaasuu, war ninkan yuu ahaa? Markaas waxaan ku yidhi, hebel baa adeer u ah. Weli maxay igu sheegi weydey buuri. Hebel maalinkaasuu iga fujiyey buuri bahasha. Waxaa ka soo wareegay dhowr iyo 20 sano baa ka soo wareegtay, waana halmaami layahay.